Halkan waa xerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, guutada labaad oo ku taala duleedka degmada Doolow, Soomaaliya. Waxaa booqday maamulka degmada Doolow si ay u dhiirigeliyaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee halkan degan. Maamulka degmada ayaa saraakiisha ciidanka ku wareejiyey xoolo nool, waxayna ciidanka qaranka ay ku ammaaneen hawsha ay dalka u hayaan. Abaanduulaha ciidanka kumaandooska Gorgor guutada labaad, Cumar Deeq Xasan, ayaa u mahadceliyey maamulka iyo shacabka degmada Doolow, Soomaaliya, sida ay u garab taagan yihiin ciidankooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaah baa mahad leh. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha oo nagu soo booqday maanta taliskeenii, xaruntii maaragtay aan ku lahayn degmada Doolow. Guddoomiye, waa mahadsan tahay, soo dhowow. Guddoomiyaha maantay socodkiisa iyo maaragtay imaashiyihiisa wuxuu ku qotomay dhiirigelinta maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka meeshaan degan ee ururka labaad ee Gorgor. Booqashadiisa neefkaas geela ujeediin oo ugu talagalay in maaragtay ciidankiisa uu ku dhiirigeliyo. Ma ahan markii ugu horreysay oo deeqda ayna soo gaarsiiyeen reer Gedo, waa tiro ka dhowr mar, waxayna muujinaysaa maaragtay garab istaagga iyo maaragtay iyo taakuleynta iyo ku faraxsanaanta wada shaqaynteenna. Hadda ciidan guuleysta haddaa maqashiin, ciidanka uma guuleystee, shacabka sababtooda ku guuleystaan. Ciidan guuleysta haddaa aragteen waa ciidan maamulkooda iyo shacabkooda iyo dadkooda ay garab taagan yihiin. Waxaan rabaa inaa maaragtay mahaddaas Ilaahay mahad u sugnaatay ina maaragtay mahaddaas maaragtay iga gaadho bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Gedo.
Sida aad hadda u jeedaan, maanta waxaan soo booqannay xerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gorgor ee degmada Doolow, annaga oo la qaybsanayno hawsha adag ay ku jiraan, una muujinayno inaan daacad u nahay lana garab taagan hiil iyo hooba, maadaama aan ognahay in ay yihiin sharaftii qaranka Soomaaliyeed. Mar kaste meeshaan duurka ay u joogaan difaaca iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed, annagu mar kasta waa ku qasbannahay. Waxaan hadda keennayna wax badan ma ahan. Insha Allahu tacaala waana sii wadi doonaa taakulada dhan kastay tahayba. Waxaan leeyahay intaan kuma ekaan doonto, mar kasta iyo meel walbana waa la qaybsan doonaa ciidamadanada, waana la geli doonaa wax kaste oo hawl ah oo ay u baahan yihiin, waana garab taagannahay naf iyo maalba, insha Allah.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Doolow, Soomaaliya.